Kulanti wanaagsan, daawadayaal. War deg deg ah: xabad joojintii oo qarka u saaran in lagu dhawaaqa iyo Trump oo sheegay inuu Qaza tegi doono. Maqal iyo muuqaal ayaanu idinkaga haynaa. Ururka Xamaas ayaa war weyn caawa soo saaray. Berrito oo Khamiisa ayayna sheegeen in la saxiixi doono xabad joojintii Qaza. Waa war aad iyo aad u weyn oo farxad gelinaya shacabka reer Falastiin ee hooyooyinka, carruurta iyo dadka waaweyn ee jilicsan ah ee labadii sano ee lasoo dhaafay adigu aad mara ka ahayd waxay martigelinayeen. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu haynaa daqiiqadii Donald Trump isbeddelka weyn ku dhalisay kadib markii uu dhegta ugu dhibciyey xoghayaha arrimaha dibadda hadal uu u riyaaqay oo Qaza ku saabsan. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada warkan aadka weyn ee muddada dheer la wada sugayey iyo Trump oo tegaya Masar iyo weliba Qaza siduu sheegay. Afkiisa ayaad ka dhagaysan doontaa. Soo dhawaada, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijkan kooban ayaanu ku eegnaa.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Ku soo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaraya. Haddaba marka ugu horeysa muuqaalkan ayaanu u imaan doonaa Donald Trump afkiisa aynu ka dhagaysan doono, balse aynu marka hore eegno sakanadii iyo ilbiriqsadii markaa bedelay wax fara badan oo ku saabsan hadalka Donald Trump lagu yiri. Halkan sida idinkaga muuqato, daawadayaal, Marco Rubio ayaa u yimid xogayaha arrimaha dibadda isaga oo shir ku jira Donald Trump. Sida aynu wada ognahayna, madaxdu markay shir ku jiraan, haddaan wax weyn aysan dhicinin, lama khashkhashaado, lalama hadlo. Markay arrinta kaxeeriya, markay arrintu soo gabagabowdo ayaa markaa loo sheegaa wixii loo sheegi lahaa. Haatan waa laga soo dhexgalay, dhegtaa loogu dhibiciyey. Muxuu ku yidhi? Haddaan kaa dabageynaya. Soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waa 8-da bisha 10aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Notekaas ayaa loo dhiibay. Sidaad arkaysaanba, Donald Trump Marco Rubio ayaa notekaas u dhiibay. Waxa ana laga codsaday in uu Truth Social mediaha Donald Trump fariinta lagu qorayo ee ku saabsan ku dhawaaqidda xabad joojinta Qaza in uu okay saaro, oo asagu inuu okay, isagu inuu ku dhawaaqaa la doonayaa, loogu madaxweyneeyo, si marna loogu wanqalo, marna asaga loogu qadariyo, oo arrinta asagu maadaama Aqalka Cad oo Maraykanka kaga dhawaaqay markii hore in heshiiskaas uu qodobada 21-ka uu soo saaray, asaga loogu madaxweyneeyo. Haddaba Marco Rubio ayaa ku yidhi, okay inaad saartid ayaa lagaa sugayaa, xabad joojintii marinka Gaza very close weeyaan, very close weeyaan, oo si markaas qarka ayay saaran tahay. Donald Trump waa maqlaysaan siduu leeyahay, asaguna waa close, mar dhow ayaanu maqli doonaa. Haddaba daawadayaal, Marco Rubio ayaa sidaas ku yiri, approve ayaana lagaa rabaa. Sawirkaasna weeye xilliga arrintaasu ay dhacday. Waayahay, waynu imaan doonaa notekii. Haddaba waa kana, exactly waxaan idiin sheegay weeye. La leeyahay waxaan kaa rabnaa inaad okay saartid, ogolaasho inaanu kaa helno in markaa social mediahaaga lasoo dhigo. Waanu dhownahay, waanu ka tegaynaa kaas. Waxaynu eegaynaa ururka Xamaas waxa ay yidhaahdeen. Ururka Xamaas ayaa waxa ay ayaguna yidhaahdeen hostageka in la sii daynayo. Hold on. Hamas will release the living hostages on Saturday. Xamaas ayaa sheegay dhinacooda in ay markaa maalinta Sabtida ay soo daynayaan maxaabiista nool ee Israa'iil. Markii hore ballanku wuxuu ahaa kulligood in hal mar la soo daayo, laakiin in laga heshiiyey ayaa muuqata. Garo warkaanu waa warar deg deg oo hadda soo daba dhacaya, inay Xamaas maalinta Sabtida ah ay markaas ay sii dayn doonaan maxaabiista nool ee Israa'iil. Okay, haddii aanu halkaas kaga tagno, daawadayaal, oo aynu eegno announcement of Gaza deal imminent.
Ku dhawaaqitaanka xabad joojinta Gaza qarka ayay saaran tahay. Warkaasu 6 daqiiqa ayuu soo dhacay, sida idiin muuqataba. Aan ku highlight garay, waxa laga yaabaa qaarkii inuu ka yara fog yahay. Halkan weeyaan meeshaa dambaska marsan. 6 daqiiqa ayuu warkaanu soo dhacay. Leeyihiin waa imminent weeyaan, qarka, yani just in lagu dhawaaqo keliya baa hadhay. Si kale haddaan u dhahno, Trump ayaa laga sugaya inuu ku dhawaaqo. Trump markuu yidhaahdo, inta kalena waxay noqonaysaa jantar rogan oo waa lagu dhawaaqay. Waayahay, wararka kale ee tooska haatan usoo dhacaya haddii aynu eegno, jariirada Almaydaan ayaa waxaa la hadlay ee markaas Xisbullah ay leeyihiin xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo sheegay isagoo in maalinta Khamiista markaa la saxiixi doono heshiiska. Marka saxiixidda horeysa, soo dayntaa ku xigta. That is how it looks like at this moment in time. Israeli officials ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay yidhaahdeen, Israeli officials ayaa dhinacooda waxa ay yidhaahdeen soo daynta iyo xabad joojinta Gaza saacadaha soo socda ayay dhacaysaa. So saacadaha soo socdaa waa maxay? Halkan hadda Ingiriiska waa 11-kii fiidnimo iyo 45 daqiiqo. So saacadaha soo socda waxa weeye marka ay fogaato berrito oo Khamiis ah gelinka dambe ama duhuradii, meelahaasoo kale in lagu dhawaaqi doono. In subaxii lagu dhawaaqana waa suurtagal. Warkaas asna 55 minutes ka hor ayuu soo dhacay. Donald Trump iyo dhegta wixii loogu shubayna waa kaas oo na wada jeednaa warkii dhegta loogugu sheegayay ee muhiimadda lahaa. Dadka la doonaya in la soo daayo, daawadayaal, waa dadkan Israa'iil ay baadi goobayso, 48-dan oo geeri iyo nolol isugu jira. Waayahay, Trump muxuu yiri ayaynu iswada weydiinaynaa. Trump hadalkiisii haddii, daawadayaal, idiin soo gudbiyo, uu yiri: "Gaza ayaan tegayaa, aan kuu soo daayo." Trump "Gaza ayaan tegayaa" ayuu yiri oo xisaabta ayay iigugu jirtaa. Waa kan Donald Trump oo markii ugu horreysay, daawadayaal, arrintan ka hadlaya. Videogan waa 33 second gebigiisuba. Waynu wada dhegeysanayna, dabadeedna xogta ku jirta ayaanu dul istaagaynaa. Waxaan idinku dhiirigelinaa mar kale, khiyaaray, inaad Brit Somali TV rukumataan si wararkan waaweyn ee dunida ka dhacaya iyo barnaamijyada aanu soo dayno midnaba aysan idiin dhaafinin, gambaleelkana furataan, anaguna tiradiina iyo tayadiina isugu faano. Kaala iska arag, waa kan Trump, wuxuu yidhi.
Mr. President, you said that you might go to the Middle East on Sunday. Do you mean Egypt and Israel? And would you consider going to Gaza to see what things on the ground?
I would, Yeah, I would. I might do that. I may do that. We haven't decided exactly. I'll be going to Egypt most likely. That's where everybody is gathered right now, and we appreciate that very much. But I'll be making the rounds, as the expression goes. I probably will.
I probably will. That is the key word. Waxaa la weydiiyey socdaalkiisa, waxa uu yiri: "Bariga Dhexe ayaan tegayaa, waxayna u badan tahay in aan ku hormaro dalka Masar, maadaama meeshaas ay dadkii oo dhan ay joogaan." Yaa halkaas jooga? Xamaas, Sacuudiga, Turkiga, looma kala xarinin, Israa'iil, Maraykanka xubno ka socda, Khadar. Halkaas ayaa la buuxaa. Halkaa ayaan ka tegayaa si uu markaas si wacan isagu ugu wanqalo wadaxaajoodkan, isla mar ahaantaasna uu asaga u qaato, maxaa la yidhaahdaa, libinta oo u yidhaahda: "Anaa ka shaqeeyey, Joe Biden waa hurday, waxba kama shaqeyn jiran karinin, anaa hawsha kala tuuray oo libaaxa," inuu yidhaahda ayuu doonayaa. Gaza ma tegaysa ayaa la weydiiyey. Waxa uu yidhi: "I will probably will." Waan qorsheynaya, waxay u badan tahay inaan tago. Inuu Trump Gaza tago oo caalamka la tuso waxa halkaa laga sameeyey iyo burburka iyo dhibaatada dadka loo geystay arrin weyn weeye. Inuu asagu tagana waxay kale oo, daawadayaal, ay laftigeedu ay ka dhigan tahay in tegitaankiisu markaas uu indhihiisa kusoo arko isbeddel uu ku dhasho. Si kastuu madaxweyne Maraykan u yahay, haddana waa bini aadan. Markay arkaan dhibaatada iyo tacdiyadda loo geystay, inkastoo ay ku xiran tahay meeshuu marayo, yaa amnigiisa waardiyenaya, yaa meesha geynaya. Haddii Israa'iil ay geynayso, meelaha iyagu rabaan ayay geynayaan ayaa laleeyahay, sidii ay ku sameeyeen Mark Huckabee iyo kuwa la socday beri dhexdaasa oo Gaza tagay, dad la diyaariyey loo geeyo. We're not talking about that. Waxaan ka hadlaynaa hadduu gudaha Gaza tago oo burburka asaga uu soo arko, uu yidhaahdo waxaan wax la aqbali kara ma ahan, madaxda Carbeed qaarkood ay raacaan, la isla arko madaxweynaha Turkiga inuu raaco suurtagal ay tahay, kan Masar inuu raaco, Arrinta loo wanqalo ma muuqato inay raaci doonaan iyo in kale, laakiin isagu waxa uu yidhi, "I will probably will," waxay u badan tahay inaan tago. Arrintaasu arrin aad iyo aad u weyn weeye, muhiimadeedana iskale. Khiyaari waa idin soo dhaweynaynaa. Warar waaweyn ayaa maanta oo berito Khamiisa lagu dhawaaqaya, ama xilliga barnaamijka idin soo gaaro berito oo Khamiisa lagu dhawaaqay, maanta oo Khamiisa lagu dhawaaqaya, loo kala tegi maayo. Laakiin Trump waxay ku xiran tahay xaaladiisa caafimaad sida ay tahay. Baaritaan ama check up sanadla ah ayuu maraya, oo dhakhaatiirtiisu hadday okay tiraahdo, maadaama odaygu da uu yahay, ayuu bixi karaa oo keliya. Amnigiisa iyo securitygiisa hadduu Qaza tagayna waa kaa. Laakiin waxa lagu farxa ah sidoo kale Siisina libin u ah iyo wadamadii Muslimiinta ah ee garabka arrintan ku siiyey ee in badan halkan ka sheegnay in uu Donald Trump marka hore uu ku hormaraya dalka Masar. Netanyahu ayaa soo marti qaaday. Waxay u badan tahay uu yiri inaan round sameeyo oo markaas xaafadaha kale Bariga Dhexe, madaxtooyinka kale Bariga Dhexe ku yaalana inaan taga ayay u badan tahay. So Masar, maybe Israel inuu tago, I don't know, Sacuudiga inuu tegi doono iyo meelaha kale, laakiin Qatar iyo Turkiga wadamada muhiimadda gaarka ula weeye oo arrintan soo kala gooyey. Marka Sisi iyo Trump labaduba waxay leeyihiin baasha annagaa garwadeen ka ahayn, laakiin Netanyahu asagu sideline weeyaan. Carabta iyo Muslimiinta ayaa haatan diiraddu ay saaran tahay. Meeshii Bariga Dhexe Netanyahu iyo Israa'iil ay saaranaan jireen, asagu waaba ninka heshiiska inuu qeyb ka noqdo la rabo. Waxaa laleeyahay bartaas loo fariiso. Dadkan ayaa haatan la siinayaa ahmiyadda koowaad iyo tan labaad, maadaama halkaas ay wada xaajoodkii iyo gogashii ay taallo. Ikhyaare, waa idin soo dhaweynayna. Mar kale haddii aynu isha marino wararka u dambeeyey Aljaziira ay haatan qoraysay arrintan ku saabsan. Okay, Aljaziira waxay qoraysaa Xamaas iyo sirdoonka, madaxa sirdoonka dowladda dalka Masar in ay kulmeen to finalize Gaza deal. I think inaa idinla wadaaga inay tahay, because Khaliil Xaya ayaa laftigiisa ku jira hadalkan. Hal mar aan isla wada aragno, kanaan kusoo gabagabayn doona haddii Ilahay yidhaahdo. Waa war kale iyo war kale oo culus oo daawadayaal soo dhacay. Mar kale haddii aynu isla fiirino warkaanu, 6 minutes kahor ayuu soo dhacay, sidaad arkaysaanba. Waxa uuna leeyahay Xamaas iyo markaas sirdoonka dowladda dalka Masar ayaa kulmay si loo finalize gareeyo markaas wax allaaliya wixii ku saabsan xabad joojinta Gaza. Source saas ayuu leeyahay, ama meesha laga soo xigtay warkan. Waayahay daawadayaal, haddaba waxyaalo fara badan ayaa isa soo taraya iyo warar waaweyn oo shaki ku jiranin in ay wararkanu ay sii xoogeysanayaan, xawaare iyo xoog ayayna ku socdaan. Hoos haddaan idin tuso qoraalka haatan idin tusay, waxaa ku qoran maalinta Khamiista in lagu dhawaaqayo, oo hadda waxaan idin sheegaya exactly lagu dhawaaqayo. So waxaa naga xigaaba waa saacado. Gaza oon xabado ka dhacaynin, dadkii oo raashinka loo furay, ummadii oo halkaas markaas noloshoodii iyo dib u dhisasho ah waxaynu dib u dhisanaysa. Waxaynu aragnay mar kasta oo reer Gaza saacadaba Allah ka dhigay xabadda laga joojiyo, ayagoo sujuud la wada daadinaya oo rabbigooda mahad celinaya, iyo ciyaalka oo dariiqyada ku ciyaaraya. Meesha waxa ay maqlayeen labada sano ay ahayd qarax iyo tacadiyado, dhiig daata iyo caruur markaas xubnahooda la googooyey oo qaarkood dhiig ka daadanaya, qaarna guryaha hoostooda ku jira. Daawadayaal, kala dhammaan mayna haddii Ilaha yidhaahdo. Halkaa bareega ku haya kuna xirnaada Brit Somali TV, saa markay warku usoo dhaco cidda u horeysa ogaato, up to date noqota idinka wey, insha Allahu tacala. Nabadgelyo.